Jooji sugitaanka aad sugaysid waqtiga ugu habboon. Waqtiga ugu habboon ee wax la bilaabo waa hadda, ee hadda bilow. Wax walbo aad ku haminaysid inaad gaartid, hadda bilow. Haddii aadan bilaabin, marnaba ma gaaraysid. Waxaa laga yaabaa in hamigaada ku jirto inaad ka bilowdid meel fiican, inaad sugtid waqtiga ugu wanaagsan ee wax bilaabi kartid. Laakiin waxaan kuu sheegaa, waqtigaas aad sugaysid waa mid asiga ku sugaya. Yacni waa jaranjaro aad gaaraysid. Haddii aad maanta bilowdidna, berri waad gaaraysaa meesha aad doonaysid. Soo wax walba ma ahan inaad sugtid waqtiga ugu wanaagsan. Waqtiga ugu wanaagsan wax bilaabi kartid waa hadda. Haddii aad sugaysid, kasoo qaad haddii aad doonaysid inaad noqotid TikToker, waxaad rabtaa isla maalinta ugu horeysa, yacni maalin un inay ku daawadaan malaayiin qof. Laakiin ma ahan maalinta koowaad. Malaayiinkaas ku daawan doontane waa maalinka aad gaaraysid heerkaas. Yacni taasna waxay ka bilowday jaranjaro, bilowga aad ka bilowday ilaa dhammaadkii. Taas waxaan u ogol leeyahay maanta anigu waxaan bilaabay xirfadeyda inaan suuqa la tago, dadkana u bandhigo si aan ugu shaqeeyo. Waa maalinteeni labaad aan suuqa tagaayo, taas aan shaqo kusoo raadinayo. Soo marka waa isla arki doonaa waxaas oo dhan nakeen.
Nafta jamas hadeediyo jideeda ligmada jaleecada intahayo qalbiga ijiite.
Hadda waan u socdaa meesha aan doonayo inaan shaqada kasoo helo. Mana garanayo waxaan kala kulmi doono meesha, xitaa xilligaa inay furan tahay in kale ma hubo. Laakiin muhiimaddeeda waxay tahay in horta inaan wax sameeyo, wax bilaabo, aan qolka iska jiifin. So waxaas aan bilaabayo maanta, isla maanta ama isla hadda, kama sugayo natiijo inaan ka helo. Way qaadan sanado inay qaadataa laga yaabaa, bilooyin inay qaadato, waqtigay qaadato waa arki doonaa haddii aan caafimaad qabno, aanan nool nahay. Idinkuna waad arki doontaan. Waxa ugu muhiimsan ee waxaan u sameynaya horta waxay tahay inaad idinkuna fadhiga ka kacdaan, aan hamar wax isla bilowno. Soo marka haddii aad xirfad leedahay, xirfaddaasna aad ku shaqaysan kartid, aad isku hubtid, waxba ha ka cabsan inaad bilowdid. Soo hadda ka hor waan ka baqaya, ama maanta igu horeysa inaan anigoo kaamirada sidan u haysta aan muuqaal iska duubo anigoo waddada maraayo. Taasna waa xoogaa yar guul haddii loo fiiriyo shalay sidaan ahaa. Soo marka adinkana waxaa idinkula talinayaa, wax walba aad doonaysid inaad gaartid, hadda bilow. Ma aha meesha ugu horeysa aad ka bilaabaysid inay noqoto meesha aad doonaysid. Isla meesha aad doonaysid waa meel ku sugaysa, waa inaad adigu gaartaa. Soo marka xagganaan boodho ka qabsan doonaa, xagganaan mooto ka qabsan doonaa. Waddanka aan joogo ma ahan Soomaaliya, oo dadka aan la hadlaayona ma ahan luuqadaan kula hadlaayo af Soomaali. Idinka waxaa laga yaabaa inay idin fudud aad joogtid waddanka Soomaaliya ama meel Soomaali badan ay dukaamo ku leeyihiin ama ganacsiyo badan ay ku leeyihiin. Haddii aad xirfadeeda kala leedahay, isla kuwaasaa u tagi kartaa adigoo af Soomaaligaada kula hadlaayo. Dii Soomaaligaada mar walba aad communicationka ama qofka aad la hadlaysidne waa inaad iska saxda ereyada aad kula hadlaysid. So taasaa muhiim ah. Hadda intaa ka bixi doonaa, meesha aad doonaya markaan tagno aan is arki doonaa. So let's
Nafta jamas hadeediyo jideeda ligmada jaleecada intahayo qalbiga ijiite. Sidee u joojiyaa jirudu igu adkeeya? Sidee u joojiyaa jirudu igu adkeeya? Halkiinu jeediyeya ama uu jeheeya. Allaylehe jaceylkii jirbuu igu noqdee jawdiyo hinkayaabe. Allaylehe jaceylkii jirbuu igu noqdee jawdiyo hinkayaabe. Injugleyo sasabaniyo jugbuiga.
Ugu dambeyn suuqa waan imaaday. Halka aan rabay oo suuqa ay ku yaalo waa meel aad u saxmad badan oo buuqeedu iska badan yahay, si aad arki kartaanba. Soo marka hadda hal dukaan oo kamid ah ama hal meel oo kamid ah ayaa targetkeygu yahay in aan heshiis la qaato ama at least aan wax iska fahmno. So inta meel aan u tegi karo ama inta meel aan ka gaari karo waa arkeynaa, inkastoo waqtiga uu gaaban yahay oo xilli habeen uu dhow yahay. Oo marka dhismahan ayaan rabaa inaan meel kamida tago. Meeshaan kala doonana waa isla arki doonaa, idinkana waad ogaan doontaan. Nala socod, isla socod wanaagsan.
Nafta jamas hadeediyo jideeda ligmada.
Hadda waxaan taaganahay afaafka hore ee laga galaayo meesha aan rabo inaan u tago, meesha aan rabo inaan la xiriiro, meesha aan rabo inaan ka dhaadhiciyo waxa aan doonayo. Soo markii makeena.
Nafta jamas hadeediyo jideeda ligmada jaleecada intahayo qalbiga ijiite. Sidee u joojiyaa jirudu igu adkeeya? Sidee u joojiyaa jirudu igu adkeeya? Halkiinu jeediyeya ama uu jeheeya.
Suuqa sidaan ka filanaynay iyo sida aan wax uga helnay horta way kala duwaneed. Muuqaalkan waxaa igu caawinayay walaalkay Maxamed. Soo dhow. Maanta maxaad experience aad ka heshay suuqan? Maxaad experience aad ka heshay safarkayga?
1BCS. Horta waa dhawaa marka hore saaxiibka Ilka Casi iyo asxaabtiisa. Wallaahi maanta marka hore ka soo bixina jaamacadda iyo hadda xilliga aan joogno laabanayno, experience badanaa ka helayo. Markii ugu hor waxaan islaaba maanta ninkaan iska raacaysaayo maxaad la soo kulmi doontaa iyo dadkan sida loo doonaan muuqaalo video moogilaan doonaan iyo balaa balaa. Balse natiijada waxay noqotay aday marka hore bax, isku day wax qofkan hadduu ku dhaho iga wareeji iyo waxyaabo noocan hadduu marmarso ku keeno, qof kale kusoo dhawaanaya ku qaabilayo. Hadda dhowr meelo kala duwan waa soo booqanay, meel laba meelo ka mid ah saxan jasi feedback fiican keen, inkastoo kuwa kalena xoogaa wajaxumaan kala kulanay, balse dhib male. Wajaxumaad naftirkeedaba waxay ku noqonaysaa dhiirigelino, waa isku sii dayaysaa intaan ka badan.
Sax. Qodobkaas horta aad u sheegay, qodobkaas uu sheegay waa qodob aad muhiim u ah isku dayga. Anigana waxaan guriga uga soo baxay keliya waxay ahayd inaan wax isku day horta. Wax isku daygaygina kuma aanan khasaarin. Alxamdulilah, meeshii baan u tagay, waana la hadlay. Kolley feedback qurux badanna waa ka helay. Meesha waa meel cusub una baahan adeegayga. Kolley adeegayga markaa u sheegana way ku qanceen, aadayna ugu farxeen. So waxaa rajaynaa inaan la shaqo bilaabo. Haddana waxaa u samayn doonaa samples, sampleskaas ayagana u diri doonaa, kadibna waan u laaban doonaa, sababtoo ah waxay u baahan yihiin adeegayga, anna waxaan u baahanahay inay adeegooda inay ugu baygareeyaan. So hadafkaa u imaanay hadda waa haysanaa. So maxaa cabsi keenayo inaad meel imaatid, wax isku daydid? Ama guriga soo baxaayo meeshaan mi calaamaysnayn, ma ogeyn meesha waxa keeni doona contactiga ID-da ka haysta aada u koobneed. So dadka waddankan ku noolnay waa dad iska qalbi wanaagsan intooda badan. So marka aniga inta wanaagsaneed baa igu soo aadaa dhihi karaa. Insha Allah meeshaana markaa u shaqo bilaabo waad arki doontaan, idinkuna waad iga dhisi doontaan. So hal mid aan idinka codsanayaa, walaalkiina ahay hadda wax bilaabayo, laga yaabay beri inaa dartiin heer ku gaaro, sababtiin inaa heer ku gaaro. Waxaa kaa codsanaya follow soo dhahayd haddii aad YouTube, Facebook iga daawanaysid. Haddii aad YouTube iga daawanaysidna inaad subscribe soo dhahdo. So maantay intaana ku ekaanayna muuqaalkeena. Haddii aan meel kale helana kasii fiican. So intaan in kasii badan waa idin rajaynayaa, khayr baa idin rajaynaya, aadna u mahadsan.